Soo sheegayaa alaabtana waa aruurinaa, saasaan sameynaa macaanto.
Waayaha waayahay.
Aasiyo macaanay, meeshaan qabow saa'id waaye. Marka waxaan kugula tali lahaa guriga inaa iska yimaadid, gurigeena kuleyso ayaa taalo, marka meeshaan ma joogi kartid.
Maya macaanteeda, amalaa hurdayso, aniga inaa ka kiciya ma rabo.
Ma hubtaana macaanteyda? Hay waayaha, beri ayaan kulmeynayaa.
Waayahay, macsalaama.
Asiya.
Duruug, waa ku salaame. Jaanis waa haysaa mooho?
Dabcan haa, waa haya aan haynaynin. Micnihii adiga dartaa mar walba jaanis oo u hayano.
Run ahaantii looma baahnaa ku dhihi lahaa, laakiinse waa loo baahan yahay, sababtoo ah dhibaato weynaad iga badbaadisa adiga, goonada waa ku mahadsan tahay.
Sidee?
Wallaahi ma xanaaqi lahay iridda haddii ay ii soo garaaci lahayd. Qof fiicanaa tahay, abaalkaaga ma iloobaye.
Adigaa mudan haa. Gacalka waa isku leenahayaa.
Siday ahaataba adiga dartaa beri iskuulka ku imaanayaa. Waa mahadsan tahay. Habeen wanaagsan.
Habeen lamida. Dabcan habeen lamida.
Ayora dheerow, haye surwaal cusub maan soo gadatayna howdheeda ma iska dhaaftay? Ii sheeg, labisa maalmaan ka bixilaada.
Haa, sidaasaan sameeyey.
Abow, waa kula kaftamooya, xanaaqaya. Okay dheh.
Aniga soo ma gadin, laakiin qofka soo gadaa aqoon u leeyahay. Doqon xoolo ah. Gabadhan inuu ka harwooba diiday bir Jabaan soo raacsiimay ayaa waaye.
Ay ficnaan leed biyaha inaysan kaa daadanin.
Dhib mal walaal, ha ismurjin adiga. Wax kasta waa la heli karaa.
Waaye Kheer la Ilaahay ha ka dhigo. Maxaa samaynayna hadda?
Hoo kan qabso. Oho, intaan adiga qaado, laakiin intaadan qaadanin lacagta biyaha haddii aan ka jarno 60 teel ayaa soo herayso.
30 ayaan
Maxaan samaynaynaa marka? Okay, intaan qaado way kugu filan tahay adiga.
Yaa qiimadan looma baahno, waan ogahay xaaladiina inaysan fiicnayn, qaado.
Walaalow, lacagtan kulli adi qaado, looma baahna inaad aniga isiiso, qaado marka. Maya maya, macquul maaha, sug, macquul maaha. Intaanoo dhan adigaa shaqaystay, qaado marka.
Waxaa soo gaajaa lacagtan kuma filna soo maaha, laakiin haddana quraanjo aroorta bilac baa jiddaa hor loo yidhi. Waad mahadsantahay walaalkayga.
Ah, aad baad mahadsantahay walaalkii, aad baan kuu jeclaa.
Fiiri, waa bur mooyaan da isii daysa ka hor soo aragtaa.
Okay, hay maku caburinay.
Idey.
Hay, habeen wanaagsan yaa, waan kaasii tegay aniga.
Habeen lamida.
Qalbigan habkaasiina walaalkay, habeen wanaagsan yaa.
Daaqadda maxay la furan tahay haddana? Aasiya.
Cumar, Ma imaatayne?
Meel walba halkan ka mid a baraf caadi noqota ka waran.
Asiye.
Adigoo dhan qabow ayaa noqota, dharkaagana waa khafiif.
Jaakeetkayga amalaa siisay uusan qaboob u galin.
Dhuxulaa noo soo gadaya, kadibna waan isku kululaynayna, qabowgan ka baxaynaa.
Anigaa furay aabe.
Waraa canugii wejigiisa loolan leh, waxaan ku weydiinaa 90-ka aniga le inaa igala lacashonto maa jeceshahay? Mushkiladda ku haysto waa maxa? Aasiimaa jeceshahay waa kaa shikiyey.
Isdeji marka hore, relax. Teeda kale maxaa dhacay ii sheeg.
Haye, oo maxaa dhacay maaba taagan tahayba?
Haa, ii sheeg.
Waraa inaa baxdaa waxaa samaysay. Gabadhan jeclaa goono u soo gaday.
Sida waajib ku saaran camalab iskaga dejinoosaaye. Sida nin daacad camal waa baxaysaa, dharka iskuulka gabadhaas usoo gadaysaa, kadibna gurigooda geenee, iriddaa u dhigaysaa, anaan i weydiina wax dhacmo.
Adiga isdeji. Teeda kale haddii aan usoo iibiyo waxa ugu xumaatay meesha ma yaalaan.
Waxa ugu xumaatay meesha ma yaalaan maa taagan tahay? Waraa isdabaalis maba jirinba, adigaa keenay, aniga dhan maskaxda ay oolos.
Waxaan maqlay iyadoo la dhahay goonadan iska soo bedel. Marka aniga waa fikiray, gabadha goona usoo gaday, waa caawiyey, kadibna meelaa u dhigay. Maxaan qaladoo sameeyey marka saaxiibow? Maxaa dhacay?
Fiiri bal waxna haystay akh, waa waree. Waraa yarow fiiri, adiga waxba ma fahantid miya yaa? Haddii Aasiya lacalla caawinaad ay u baahan tahay ama wax un ay rabta ayada in loo geeyo, qofka u geenayo qof kale maaha ama u samaynayo, waa aniga, waa aniga ee adiga maaha ee waa aniga. Midaas maskaxdaada ka dhaadhici mise si kalan kaaga dhaadhicina?
Okay, maxaa uga soo gedi waas ii sheeg bal. Adiga hadday qoftaada tahay maxaa isku xilqaami waysay oo gabadha waxay uga baahan tahay maxaa ugu keeni waysay? Meeshaan war qaleel haysa kow dheh, qaraabo ama lagaa qaraabto.
Maxaa ku hadlaysaa waraa yaa? War cusub la soo baxday, animaa dambiga dushiga saaray haddani.
Aniga cidaa dembi dusha ka saaraya ma lahan. Teeda kale adigana waxyaabo yar aniga aad samey iguma eedeyn kartid, qaladna igama dhigi kartid.
Aniga waxaan ba islahaaba libaaxaaga waa kuu soo xiisay, marka sidaa darteed aduu ku soo booqda. Ileen anigaba layma socday, arrin kalea loo socdaa. Haa, haddaan si fiican u fahmay macnaha xidigtii moorada, laakiin aad iyo aadaan uga xumahay in labadaydii libaax ay isku dagaalaan xidigta moorada. Wada wada dagaalka meeshuu ku dhammaado ayaan ogaanaa, bal labadiinna kii soo araan arkayaa. Maxishoode maxishoodiis hooyada iyo aabbaha oo intaasoo sano isqabay ayaa goordhows dalaaqi raba, adigana Aasiya Aasiyo ayaad ku jirtaa.
Abbaay, qantal hadda makaa jabtane? Macaanay, waa fiicanahay.
Asiya iyo dakrin qandhajibi ay soo siisay inaa cabtaa lagaga baahanyaa. Ukaada bal xoogaa biyaan ku siiye. Isbitaalkiina aada maxaa u diidan ii sheeg bal, ilaa xaaladaadu way xun tahay.
Cumar, aniga qabowla igala wax weyn mi ahaaye, soo ma ahana looma baahno marka isbitaalka.
Nasiib wanaag lacagta biyahan ka shaqeeya xoogaa igaarta dhuxul ayaan kusoo gadayaa.
Arag bal, arag bal, waxaan fiiri. Ina adeerteeda quraxleydeedii macnaha kuleelaa ku galay misqabow shimbir maa kugu xaartay?
Maxaa waay dara shimbir maa ku xaartayna? Maxay talabalabada ku hadlaysid?
Hee fiiri, ana maxaan ka ogahay hooyaday la dhihi jirtiro anagoo 5 san jirno, marka saas lee waano.
Markaas anaga 5 sano ayaa jirnay. Aasiyada 5 jir miya? Hadalkaas maa ku soconayana?
Adi kaftan xitaa mataqaanid miyaane? Walaashay, Allah ku caafiyey.
Mahadsanid.
Macaanay liinay, waxaan kuu keenay xoogaa macmacaan.